Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay saakay oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijkeenna subax. Waxaana kusoo qaadanaynaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu ballaaran waxaynu kaga hadli doonaa waa arrinta barnaamijka dib nooga dhigtay oo aan sugaynay, sababta uu dib u dhaca ugu yimid kulankii madaxda wadamada Khaliijka, inkastoo uu hadda furmay oo qaabkii u dhacay. Muxuu u iman waayey madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid? Muxuu u imaan waayey suldaankii Cumaan, Suldaan Haytham? Haddaba sheekooyin hoose iyo waxyaabo la isku hayo Khaliijka dhexdiisa ah iyo Trump oo ku wareeray, sheekooyinkaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybta dambena waxaan idinkuga hayaa Xuutiga oo saddex jeer weeraray Talaabiib 24 saac gudahood. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco. Haddaba barnaamijkeenna waxaad moodaa inuu dib u dhac ku yimid, laakiin xaggeenna maaha. Waxaynu doonaynaa inaynu adinka wax wanaagsan oo markaa socda iyo xaaladda idinka dabageyno. Haddaba shir waxaan sugaynay Khaliijka, dowladihii madaxdii Khaliijka oo Trump ku ballansaday Riyaad, inuu markaa shirkaa ay halkaa isugu yimaadaan oo uu khudbad u jeediyo oo uu la hadlo. Laakiin waxbaa dhacay. Muddaa la sugayay, telefishinadii, dadkii oo dhan waa daaheen. Maxaa dhacay? Madaxweynihii Imaaraadka Maxamed bin Zaayid muusan iman. Ninkii la yidhaahdo suldaanka Cumaan, Suldaan Haytham, muusan iman. Yay soo direen? Xaaladdu maxaa dhacay? Haddaba marka sidaad arkaysaan, sawiro ayaa marka hore ay iska qaadeen madaxda. Waxaa leeyahay waxaa furay kulanka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan. Maantoo Arbaca ah shirkii Khaliijka iyo Maraykanka wuxuu ka dhacayay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in laga wada hadlayay arrimo muhiima oo gobolka ku saabsan, waxaana shirka ku sugnaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxda wadamada laysku yidhaahdo Golaha Iskaashiga Khaliijka: Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo Saldanadda Cumaan. Lixda dowladood ayaa halkaa ku shirayay, laakiin qaar madaxdoodu way joogtay, qaarna way maqnaayeen. Haddaba dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa kulanka furay. Wuu hadlay, wuxuuna ka hadlayay kelimadii furitaanka isaga ayaa iska lahaa. Wuxuu ka hadlay in Maraykanka ay ka wada shaqayn doonaan iskaashi iyo wadamada iskaashiga Khaliijka, si markaa wadajira ay uga wada shaqayn doonaan. Sidoo kale in xal loo helo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Bariga Dhexena ay ka wada shaqayn doonaan. Haddaba wuxuu sidoo kale ka hadlay in loo baahan yahay in la dhammeeyo oo la joojiyo dagaalka ka soconaya Gaza oo xal shaamil ah oo dhammaystiran loo helo qadiyadda Falastiin.
Waxa uu sidoo kale Ibnu Salmaan uu sheegay qaraarka arrinta ku saabsan Donald Trump ee shalay uu cunaqabataynta kaga qaaday Suuriya inay tahay mid aada runtii u baahan in markaa la dhiirigeliyo oo markaa looga mahadceliyo madaxweyne Donald Trump tallaabada uu qaaday. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee rasmiga ayaa sheegtay in amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, uu isaguna ka hadlay arrimo muhiima oo saakay markii uu tegay shirka magaalada Riyaad. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Cumaan, ninka la yidhaahdo Ascad bin Taariq, ayaa waxaa la sheegay in uu isagu markaa tegay caasimadda Sacuudiga si uu shirkan uga qayb galo. Isaga ayaana kursigii Cumaan ku fadhiyey. Waa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wuxuu wakiil ka ahaa suldaanka Cumaan, ninka la yidhaahdo Suldaan Haytham bin Taariq al Saciid. Dhanka kale waxaa tegay goobta oo ku sugnaa amiirka dalka Kuwait, Asheekh Mishcal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax. Waxaa sidoo kale halkaa joogay dhaxal sugaha Abu Dhabi, Asheekh Khaalid bin Moxamed bin Zayid. Halkaa waxaa ka maqnaa ninkii madaxweynaha ka ahaa Imaaraadka, Maxamed bin Zayid, ma tegin. Wuxuu soo diray ninka la yidhaahdo dhaxal sugaha Abu Dhabi nin ah oo la yidhaahdo Sheekh Khaalid bin Moxamed bin Zayid Al Nahyan. Ninkaas ayaa lasoo diray oo shirka uga wakiil ahaa Imaaraadka. Wuxuu matalayay Maxamed bin Zayid ayuu matalayay. Boqorka Baxrayn, Xamed bin Ciisa Al Khaliifa, ayaa isaguna Riyaad ku sugnaa si uu markaa shirkaa uga qayb galo oo markaa howlaha shirka halkaa ay ka socdaan. Haddaba Trump ayaa isagu waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Wuxuu sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii loo dhammayn lahaa dagaalka Gaza, maxaabiista loo sii dayn lahaa, Iiraanna ay culays ku saarayaan sidii aanay u samaysan hubka nuclear-ka ah. Wuxuu dhanka kale ammaanay horumarka ay sameynayaan dowladaha wadamada Khaliijka. Wuxuu sidoo kale dhaliil u jeediyey Joe Biden oo maamulka kaga horreeyey Maraykanka. Uu sheegay inuu gobolka uga tegay xaalad aada u khariban, isaguna uu hadda ka shaqaynayo wixii uu kharibay Joe Biden in uu hagaajiyo oo uu markaa isku dubarido oo uu sameeyo ayaa maaragtay ayuu maaragtay sheegay. Dhanka kale Donald Trump wuxuu sheegay in xalay cunaqabatayntii uu ka qaaday Suuriya, iyadoo qadka layska arkana uu ku jiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan oo muddo Maraykanka kala hadlayay sidii Suuriya cunaqabataynta looga qaadi lahaa. Waxaa sidoo kale joogay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka wuxuu sheegay in kulankaasi dhex maray isaga iyo Axmed Asharaac uu ahaa, saakay ayuu kulanka dhacay sida leeyahay Arbacada. Marka waxaa leeyahay inuu ahaa kii noociisa ah ee dhex mara madax Maraykan iyo Suuriya ah muddo 25 sannadood. Wax markaa kulana oo madaxdii hore ee Suuriya iyo Maraykanka ay yeesheen ma jirin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu markaa uu la kulmay saakay ninka la yidhaahdo Axmed Asharaac. Waxaana sidoo kale dhanka videoga layska arko kasoo galay Erdogan oo markaa isagu markaa ku jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo dhigiisa Suuriya Ascad Asheibani. Waxaa sidoo kale kelimada la sheegayo in cilaaqada ama xiriirka diblomaasiyadeed ay dib usoo ceshan doonaan dhinacyada kala duwan markaa iyagu Suuriya iyo Maraykanka. Marka sheekadu marka halkaasa horta wax dhaceen. Marka waxaa leeyahay, muxuu u imaan waayey Maxamed bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka? Waa fayow yahay oo caafimaad qabaa. Berito oo Khamiisa ayuu u diyaar garoobayaa inuu soo dhoweeyo ninka la yidhaha Donald Trump oo Imaaraadka u socda. Laakiin waxaa la yaab leh, Donald Trump soo dhoweyntiisaan u diyaargarooba macquul ma ah, sababtoo ah Donald Trump maanta Qatar uu aadayaa. Amiirkii Qatar Tamiim bin Xamedna shirka waa fadhiyey. Ninkan muxuu u imaan waayey? Marka waxaa la rabaa waxyaabo badan ay wariyaashu meesha ka fiirinayaan, dadka wax falanqeynayaan. Waxay leeyihiin ninkan la yidhaahdo Maxamed bin Zayed wuxuu necab yahay nimankan Sacuudiga. Ninkan oo kale Maxamed bin Salmaankii asagoo isma jecla, inkastoo dhowr jeer oo hore ay qoreen warbaahin in labadoodu ay isku dhacsiyiin, haddana ay labadooduba beeniyeen si cilmiyeysan. Marka arrimo badanaa la isku hayaa. Arrinta Suudaan waa la isku hayaa. Sacuudiga wuxuu taageerayaa dowladda Alburhaan, waa tii Maxamed bin Salmaan uu Burhaan la fariistay oo la shiray. Ninkan bin Zaayida oo Imaaraadka isaguna mucaaradka nimanka Dacmu Sariic laleeyahay, Xamiiti iyo raggiisu taageeraya. Yaman oo kale way isku khilaafsan yihiin, meelo badana isku khilaafsan yihiin. Marka ninkan wuxuu sidoo kale aada uga caroodaa laleeyahay Trump Sacuudigan ka bilaaba uu yidhi, kulligiina Sacuudiga isugu yimaada. Ninkan intaasuu ka dhintaa see Sacuudiga uga haddaa ka bilowda xataa intee sidee noogu yeeray kulligeena meesha Sacuudiga? Maxaa Sacuudiga? Cunugan waa yaryahay Maxamed bin Salmaanka, anaa ka waaye aragsan, anaa ka weyn oo maaragtay Imaaraadka maaragtay Sacuudi ahaan ma ahan, laakiin shaksiyadda anaa ka siyaasisan. Cunugan waa cunug yar, aabihiisaa boqor, odaga iska xanuunsan maana, xataa baabaasha maaragtay aqoon badan ma laha, anaa ka khatarsan. Marka ninkaan nin isla weyn waa layidhi, wuxuu intaa ka diidayaa inuu maaragtay Sacuudiga wixii uu samaynayay oo halkaa Maxamed bin Salmaana jeergaraynayay. Maanta shirka isagaa furay, isagaa nin walba u dhiibaya, Trump hadal, adiga hadal. Ninka intaasuu dhibsanayaa lagu leeyahay. Ninka Imaaraadka nin mixna socoto waa imtixaana waaye. Marka waxaa leeyahay ninkaa waa fahmnay. Ninkii Cumaan, suldaankii Cumaan muxuu shirka u iman waayey? Suldaankii Cumaan waxay leeyihiin isaguna Sacuudiga iskuma fiicnaa, sababtoo ah Cumaan Iiraan xaggeeda waa u badan tahay iyo Xuutiga, dhankaasay jirtaa ayada. Khaliijka waa isaga jiraan maahane, haddii wax laga rabo Xuuti iyo Iiraan ayadaa soo dhammaysa. Cumaan nimankaasay deris la tahay. Sacuudiga marka si ay isku khilaafsan yihiin, dhowr jeeray isku dhacdhaceen, marka iskuma fiicna. Laakiin golaha iskaashiga Khaliijkan waa lagu wada jiraa, qaraabanimadii iyo wixii waa ka dhaxaysaa, laakiin isma jecla. Marka ninka la yidhaha Suldaan Haytham isagoo arrinkaa uusan uga baaqday, weliba wuxuu usoo diray ra-iisal wasaare ku-xigeen ayuu usoo diray isaguna kulanka halkaas waa, sababtoo ah Cumaan heshiiskii Maraykanka iyo Xuutiga Cumaanaa samaysay, Cumaanaa ka shaqaysay. Xuuti iyo Sacuudi ma is arki karaan, dhowr jeeraa la kala tegay. Iiraan iyo hadda waxay ku shirayaan iyo Maraykan Cumaanay ku shirayaan. Marka nimanka Iiraaniyiinta waatay lahaayeen annaga Cumaan sinaba noogama haraysa, ayadaa noo kala dab qaadaysa. Marka Iiraan xaggeedaa lagu tirinaa. Marka nimanka Cumaaniyiinta ah oo maaragtay Cumaan dhankan Xuutiga iyo dantoodaana ku jirta, Iiraan xaggana derisay kala yihiin, xaggana Yamanta derisay kala yihiin. Marka nimankan qarrac iyo buuqii ma rabaan Cumaaniyiintu, niman marka noocaas waa. Isaguna waxaa leeyahay siyaasadaha Bin Salmaanka iyo waxa kanuu jeclaysan, isaguna sidaasuusan u imanin oo uu usoo diray. Laakiin afartii kale way joogeen. Sacuudiga isagaaba martigelinayay, Qatar waa tegay amiirkeeda, Kuwait waa tegay, Baxraynna waa tegay. Marka afartaa iyagu way joogaan. Lixda wadan ee Khaliijka madaxda sare waxaa ka maqnaa Imaaraadka iyo Cumaan. Marka xaaladku marka halkaasu maraa. Trump marka wuxuu la kulmay saaki ninka la yidhaahdo Asharaac, madaxweynaha Suuriya. Qadkana waxa uu yidhi hala soo geliya ninka la yidhahdo Erdogan. Macnaha creditka ama hawshan ku guuleysigeeda inuu Maxamed bin Salmaan keligiis qaatuu rabay. U fiirsada, Trump waa nin aad u caqli badan. Maxamed bin Salmaan keligiisa wuxuu rabay Suuriya inuu yidhaahdo anaa cunaqabataynta idinka qaaday, anaa idinkala hadlay Donald Trump. Donald Trumpna waxaa soo jilciyey oo muddo la hadlayey waa ninka la yidhaha Erdogan. Marka Donald Trump markuu go-aanka inuu gaaro damcay, wuxuu yidhi ha la soo geliyo Erdoganna, maadaama uusan nala joogin, videoga ha la soo geliyo la iska arko, si uu markaa kaalinta uu isaguna ka qaatay arrinkaa Suuriyaanka loogu sheego. Macnaha Suuriyaanku inaysan dhegta Sacuudiga keliya maqlin.
Wuu dareensan yahay Donald Trump tartan inuu jiro meeshan Suuriya ah, Turkiga iyo Sacuudiga iyo si hoose loo tartamayo. Marka ninkaan nimankan dhan waa akhriyay Carabta waxa dhan. Marka ninkaa Turkiga la soo geliyey, sidaas ku dhammaatay. Marka hawshaas iyaduna sidaas waaye. Marka barnaamijka waxyaabaha aanu u daahinay maanta waxaa ka mid ahayd inaad xogahan macluumaadkan muhiimka ah aa qaadataan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Xuutiga oo 24 saac gudahood markii saddexaad Talaabiib nagta ka saaray.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo. Saaki waa Arbaco. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Xuutiyiinta oo 24 saac gudahood markii saddexaad nagta ka saaray Israa'iil. Haddaba aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa qoraya ciidanka Israa'iil maanta oo Arbacaha waxay sheegeen in difaacadyadooda dhinaca cirka ah ay ka hortageen saaruuq la sheegay inuu ka yimid dhinaca Yeman. Haddaba waa markii saddexaad weerar noociisa muddo 24 saac gudahooda ay markaa Ansaarullaahi Xuutiyiinta ah ku weeraraan Israa'iil tan iyo markii heshiiska ay wadagaleen iyaga iyo Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegayaa, warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in la joojiyey dhaqdhaqaaqii iyo duulimaadyadii garoonka Ben Gurion ee caalamiga ah, kadib markii saaruuqa la sheegay in bartilmaameedkiisu uu ahaa garoonka, inkastoo ay sheegeen ciidamadu inta aanu hadafkiisa gaarin oo uu ku dhici rabay meeshii loogu talagalay in gantaaluhu ay ku guulaysteen inay ka hortagaan. Haddaba firirka ayaa la sheegay gantaalka inuu ku kala dhacay meelo kala duwan, xitaa qaarkood uu soo gaaray Daanta Galbeed. Waxaana la sheegay in la maqlayay mar kale saakay siiriga digniinta ah oo ballaaran, kaasoo laga maqlayay galbeedka magaalada Qudus iyo deegaanka la yidhaahdo Talaabiib al Kubra. Waay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Fakar iyo aragti adinkuna waxaa ka qabtaan barnaamijka noo soo qora, qaybta fariimaha noogu soo qora. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara Show. Facebook haddaad nagala socoto, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show. Fadlan YouTube channelkeena Nadaara TV iyo Facebookeena pageka aynu ku leenahay Nadaara Show fadlan follow garee. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.